Horta halkaasa 24/7 laysku caayaa, 24/7 halkaasaa laysku falanqeeyaa. Laba qof oo aniga iyadu wada hadlay baan ahayn, ma fahantay? Ilaa habeen saddexaad markii aniga la jiijiidanayay, gabar intay meel soo fuushay tidhaahday Sihaanba yaan lagu gafin, waxaan waa khalade, waxaana wax fiican ma ahane, ma jirin naagaan u cuqdoodanayana ma lahan, ma fahantay? Maxaan kuu sheegaaye, gabadha tanna inay ka aamuso dadkaa falanqaynaya maalinteeda la eegato, sida iyada maanta jaaniska loogu raadinayey oo jaaniska loogu doonayay baa uga wanaagsanayd. Inay soo fuusho ka jawaabtana xaq bay u lahayd hadday ka aamusi karin, ma fahantay? Anigu ummad dhan oo wada haystana ma arag gabar kaliya oo dhahaysa waxa weeye tubaraac tubaraac ugu gudahayd oo maaragtay falanqaynaysa ereyada halkaa tiriye. Ma anigu wax kale maana arkayn iyo wax system la dhahaya Sihaan baa aniga iyo adiga noo hadlaysay iyo Sihaan baa maaragtay u hadlaya iyo Sihaan baa u doodaya. Horta kaas waa dhab baa dhahaysa. Tan labaad waxaa tidhaahday waa la dulmiyey iyo waxa weye ilaa shalay waxaa leedahay waa lay dulmiyey, waa layga no naag tidhahda waa lay dulmiyey. Walaal miihi hadallada malaha isaga ka khaldan, ma fahantee? Anigu hadalkan ka doodayay ama dhahayay Soomaalina waa maqlaysa, adiguna haddaad joogtay oo aad joogto haddana maqnayd, walaal haddan kugu celinayaaye, kelmadan adiga kuu sheegay oo barafaad inoo ahayd maxaa qofka keenay bay ahayd hadalka ee anugu naag naag ka cabanaysay ama naag naag dhahaysay maaragtay heblaaya imaagtay, heblaaya iga soo dhici ama maaragtay waa laygu gafay, kaale i kaalmee, walaal ma ahayn, laygumana yaqaano, somaada fahmin?
Sihaamay, sameecadda, sameecadda baayo waa sanqaraysa sameecadaada.
Maaragtay Sihaami, aad qodobadaada kaaga jawaab waayo hadallo badan oo kale ma sii geli karo oo kusoo noqonaya oo macna haddii Ilaahay idmo. Tan aa leedahay Sihaami qol soo furo, leelkasoo igu ruqaabsada iyo Sihaami qol soo furo noo soo jawaabna na anigu dhegeyso. Naag loo tilmaamayo inaan jawaabayo, inaan hadlo iyo inaan qof hadal yiri aan ka jawaabo ama uu xanuun igu reebo ma ihi. Xala qolkayga markaa saarneed in qolka kale markaa joogteen waan awooday inaan iska tago iyo inaan maaragtay waxaan rabo danahayga qabsado, somaada fahmin? Laakiin wanaagga aa leedahay kuu hayaa wanaag la mida idin hayo oo idinka filaayo, idinka malaynaya. Dadkana waa isku dhacaan oo waa binu aadan oo carab ilooda isqaniina, somaada fahmin? Gabdhaha halkan kuugu yimaado aa sheegaysidna oo halkan ka hadlayna, anugu de afkooda walaal ma xakumo. Dadka waalwaalana Soomaalida ay TikTok show ay ku jiraan. Naag anugu soo dirsaday, naag aniga gurigayga ka hadashiyo mid aniga afkayga igu hadasho halkan taagan ma jirto. Se dadka binu aadan banaanka u marayaan oo telefoonadooda u wataan bay banaanka u marayaan oo telefoonadooda u wataan. Xaq waxaa ugu lahayd inaad tidhahdo inaad arrintii waa dhammaatay, hawshaan halkaa ina kaga jar. Si amna walaashay bay ahayd, gabadha kalena waa walaashay, wixii khaldan oo hadda jirana waa saxnay, halkaa isaga bax baad xaq u lahayd horta. Samaadan fahmin? Hadday kula qaadan weydeen inaad isaga degtid oo aad aragtid bal inaan usoo fuulo oo qabto iyo inaana usoo fuulin oo qabto, markaasaa xaq u lahayd adoon erey xun iyo mid samaana midna kaa tegin inaad tidhaahdo. Tan aad dhahaysid ninkay wax yeelaysaa, ninkay wax taraysaana walaalo iyo naag baa maadaa ku yidhi ninkaygaanu intaan isku dilnay bahalka jabiyeyna, waa hadallada idinku istiraahdeen. Haa, waa hadallada aad idinku istiraahdeen walaalo, waa hadallada idinku isugu sheekayseen oy gabadha babliga la timi, ma fahantee? Hadalka anigu aan ku irina shalayna waa shiday, markaan codka shidayna waa tii uuriyey buurada la isku qarinayey, gabadhuna iyada afkeeda ka tiri hadalkan ku iri, ma fahantay? Laakiin hadalkan ah qof baa jabiyey, nin baa jabiyey, dee gabadh iyada ku suubsanaysa naagaha magaalada la marayey oo hadal ayagu jeclaysteen. Gabadhaana ku saxaysay, gabadhaana ku khaldaysa. Walaal, gabadhan waxna naguma sixi karto, waxna nagama sixi karto, waxna naguma sixi karto, waxna nagama sixi karto. Waxaan nahay baan nahay, cid cid iska dhistay, cid cid u daba taagan limin aysan lahayn ma nihin. Marka aniga iyo gurigayga ka hadlayo, qofna limin iyo sharaf aanan lahayn kama raadinayo, qofna limin iyo sharaf aanan lahayna isii ma dhahayo, ma fahanta? Iribed Amar iyo Alxaas hadalka waxuu kuugu soo gabagabaynayaa. Hay Amar iyo Alxaas hadalka waxaa kuugu soo gabagabaynayaa walaalo. Sida hoy maxaa waxa Amar iyo Alxaas hadalka waxaa kuugu soo gabagabaynayaa walaalo, iga raali noqdo. Naagta aad leedahay soo bareer iyo naagta aad leedahay waa buuxdaa iyo naagta aad leedahay ciil bay qabtaa iyo naagta aad leedahay caraa haysa, wala malaha qof kale aad la sheekaysanaysaa sidii naagta la dhaho ee Buuhoodle Geeraley, qof aan Sihaam ahayn baa la sheekaysanaysaa baa u malaynaya oo today baratay. Markaan ku leeyahay qaadii qarshe waa isku midna, anigu adigoo halkan aan joogin iyo adoo maqanba, aniga wax lay dhaho iyo wax qof isugu sheekeeyo iyo qof wuxuu dhaho walaal xanuun iguma qabtay. Waxa anigu dhaho oo ama la bedelo ama wax kale laga sameeyo ba xanuun igu qabta. Tan waxaa ku saartay gabadhan yartaa ee meelaha ka nacnaclay aad leedahay iyadaa ku maagtay. Walaa haddaan cid rabo inaan caayo ama cid rabo inaan u jawaabo ama cid rabo inaan wax dhaho ya ama cid rabo inaan qol ka soo furto, Aniga ila meeqaamo, ila dhiga oo ila dhiga aan lu jawaaba, waxna dhahaa. Ma fahantay? Qof afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlayn, waxna laga qoran, waxna laga akhriyayn, ma waxba kama soo qaado walaal. Qof ka xanaaqaya, qof baa iga aamusayna lama sheekaysto walaalo. Ma fahantay? Waxaa ku leeyahay anigu waxaan anigu ahay anaa isku ah. Wixii aan rabo iyo waxaan samaynayana anaa halkaa la fadhiya. Buhoodloy, gabdhaha halkan soo fuulaya wax falanqaynaya, kuwii hore wax falanqaynaya la mid yihiin. Hadday cid ku gafeen iyo hadday kugu gafeen oo ay adiga ku qab aad intaad qabsatay xataa ay kuu qabsoomi weydayna, anaa xataa igu simi lahayd oo halkaa waxaan ka dhihi lahaa ama qof kale u soo fuuli lahay oo leelkasa ah oo hadday gabadhaan khaldan tahay qabsan lahaa. Ma fahantay? Hee hooyo sugdee. Marka walaalo, anigu waxa way magaala marayaa, buuq badan baa igu furan, hadallada xataa badanaa macnaa qof magaalo maraya ahay. Guriga insha Allah markaan tagaa sidii caadi kuu imaanaya, sii hadlay sii haddii kaleba aadankaa. Mid baa jirta, wax waa la falanqeeyaa oo wax waa falanqeyn kartaa oo dee arrinta waa ka hadli kartaa, laakiin dee shalay wax maaragtay waa gudnimo, wax intii raaligelin laga qaatay oo maaragtay halkaas aan ku kala baxnay in hadalladii haddana dib loo gocdo. Ma fahantay? Shalay markaa qolka saarnayd baa waxaad maaragtay hadda gocanaysid oo maaragtay dhaliil halkaa ku maqan aad dhihi lahayd. Waayo anigu horta waxaa tiri ma ogi, laakiinse haddaa intaa wax falanqaysid, si caadi wax u falanqaysid, dadkaas u falanqaynaya adoo gabadhaas walaasheen oo 100 mar ay raali gelisay oo halkaa aanu kala marnay, inaad maaragtay aad ama carab ku qaaddo ama aad tidhaahdo gaf baad gasheen iyo kanad gasheen. No, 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 abaa macaanta waa ku khaldan tahay, anaana taa waxay igu dhimaysaa. Ma fahantay? Waxa weeye ani haddii iga khaldameen iyo hadday sii khaldamin oo iyagu isla saxan yihiinba, qof bini aadan ah khaldan waa laga geli karaa, khaldan waa geli karaa. Ma fahantay? Wixii layga raali geliyo oo halkaas dee waxa weeye ay reerkaasi ka garaabeen, inkastoo waxa weeye aan wax badan arko, waxay ahayd inaadan adigu hadda aadan ka dhigin dad wax gocanaya ama dad maaragtay ay ku jirto maaragtay cunfi ama wax lagu khasbo. Anigu minin dad wax lagu khasbo, anigu min naag wax lagu khasbi karo walaal. Aniga jooskeyga ka soo go'day waxaan samaynayo. Ma fahantay? Haddii wax laygu khasbayo ama wax qaadanayo ama jujuub ku qaadanayo, bareefad baa ku qaadan karay. Sumaadan fahmin adeer macaan, anoo hadalkaaga maaragtay aanan ku jujuubayn oo walaashay aad tahay, meesha waa joogi kartaa, wax harta waa sheegi kartaa, waana ka hadli kartaa, laakiin raaligelin aan qaadanay shalay toole oo halkaa layna ku raaligeliyey inaa maaragtay absolutely hadal ka daba keento ama aad hadal ka tiraahdo ama maaragtay aad tirahdo weli waxbaan tabanaynaa iyo reere fiican ma tihidin iyo kan ma tihidin, walaalo waa khalad. Mid baa jirta aan hadaaye ka soo dhexgelayay, inkastoo desaan sheegayba hadallada waa ilaawaya, Buuhoodlana way ku dheeraatay markii hore. Waxaa tidhahday Buuhoodle xitaa Sihaamay Dhulbahanta dhan wax ka tabanaya. Horta Buuhoodle hadda ka hor adaa waxaa tiri meesha saddex qof iyo laba qof joogaan waa qabiil. Ma fahantay? Xalayna waa sheegay, waxaan ku weligay anuu Daarood waa dhulba reerkaas ugu jeclahay, haddana still waa jeclahay baan ku dhahay, laakiin dad i xumeeya halkan dee aan waxaan ka filanayn sameeyey baa jira, idinkana waa idin bartay. Ma fahante? Marka walaala, adiga hadda taas saacadda today haddaan hadda aan baanto ku mayrto baana waxaan u qabiyo waxaanan aan samaynayo aan iga bedeli karin, xanuunna igu beeri karin, naagaan xanuun iyo cuqdad cid u qaada ma ihi. Marka gabadha in adeerteena saasaan leeyahay walaal, wixii waa falanqayn kartaa adoo aan gabadhaas iyo maaragtay reerkaa ku gafayn, laakiin dadkaasi dee falanqaday wataan waa ka qayb qaadan kartaa. Wixii walaalo dee shalay aanu xaal ka qaadan marka ka marnayna oo reerkaa ilmaadeerteena inoo ka soo hoydeenna inaad maanta nagu soo celiso absolutely waa khalad walaalo. Ma fahante? Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya sidii caado walaalo.